Ciise Cafar keliya kuma degenin Jabuuti. Jabuuti waxaan ku degannahay Jabuuti, alxamdulilah, markii waddankeena la dhisayey ee state buildingeena la sameynayey, waxaa focuska la saaray ahayd in la sameeyo ce qu'on appelle une identité djiboutienne, parce que Djibouti est très très spécial, géographiquement spécial, humainement, culturellement waa spécial. Pourquoi? Parce que les composants de ce pays waa les grandes majorités des pays frontaliers weyn. Maanta Soomaaliya haddaad tiraa, waddan Soomaaliya la jira. Maanta haddaad tiraa Cafar, deegaan idil bay ku leeyihin, Eritrea iyo Etoobiya ku leeyihin. Haddaad tiraa Suudaan, Suudaan baa jirta. Haddaad tiraa Carab, Yeman baa jirta oo jaarkaaga. Marka waxa weeyaan dad badan, Djibouti en fait c'est comme un petit laboratoire oo dhowr échantillon laga soo qaaday communautéyaal, laisku testeeyey, laisku dardaray pour voir ce que ça peut donner maaragtay comme résultat. Bref, ça peut marcher comme ça peut ne pas marcher, comme dans un laboratoire. Alxamdulillah, anaga waa la sameeyey ce qu'on appelle une identité djiboutienne, oo maanta qofka reer Djibouti haddii laga raa maxaa tahay, Djiboutien baan ahay buu odhanaya. Alxamdulillah, maanta qofka marka la weydiiye maxaa tahay laga dhahdo, Djiboutien baan ahay buu odhanaya, Djiboutien. Laakiin taasi dad baa u isticmaala si idéologie oo waxay ka dhigayaan waddanka une terre de rencontre et d'échange. Alors quand on dit une terre de rencontre et d'échange, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay il y a beaucoup de cultures oo isku dhex milmay bay ka dhigan tahay. Mais est-ce que cela signifie qu'il n'y a pas des populations d'origine? Waa been. Après, iminka marka la doonayo inay Djibouti laga dhigo maqaaxi makhabaarad in laga dhigo, marka la doonayo waxaa la odhanayaa: ouais, il y a pas d'autochtone, il y a pas une population qui était là, tout le monde est venu de quelque part, tu vois. Là encore, nacam de, tu vois, waa discours biaisé. Laakiin waxa weeyaan waddankan dad baa deegaan u leh. Dadka deegaan waddankan u leh Ciise Cafar baa la dhahdaa. Dadkan deegaan u leh Ciise Cafarna Jabuuti oo keliya ayay dirqi heshiis ugu yihiin. Etoobiya isku haystaan oo adiga arkaya, Ciise Cafar weligood heshiis ma gaadhaan Etoobiya marka la joogo. Tu vois, نعم, c'est très très complexe de faire une identité dans un pays où les communautés principales sont des communautés qui se voient comme des rivales éternelles. C'est très très difficile. Maintenant, waxa weeyaan, au-delà de ces populations autochtones, on a créé quelque chose qu'on appelle la Djiboutienneté. Djiboutienneté maxay ka dhigan tahay? Là encore, et c'est un des points sur lesquels je trouve que Sareed a la raison, waxa weeyaan Djiboutiennetegii waxaa loo isticmaalay dan gaara laga yeeshay. Dad baa isticmaala quand ça marche, dad baa iska diida markayna doonayn. Macnaha waxa weeyaan markaan doonay shaqo inaan ku helo, markaan doonay xaq inaan ku helo, markaan doonay burs inaan ku helo, markaan doonay awood inaan ku helo, Djiboutien baan ahay. Laakiin bizarrement, quand il faut se battre pour cette identité là ee daacad loo noqonayna, non, je suis pas djiboutien, waddan kalaan leeyahay, meel kalaan dhistaa, meel kalaan leeyahay, meel kalaan aaminsanahay. Marka waxaa oo dhan laga yimaado, waxa weeyaan anagu ma nihin législateur, ma nihin. C'est au législateur de ce pays de revoir comment les choses se passent dans ce pays. Laakiin anu waxaan aaminsanahay haddii retour aux sources loo sameeyo iyo haddii tan lagu haystaba, wixii soconaya unbaa socon, waxna ma socdaan haddii daacad laga noqon waayo. Marka anoo ixtiraamaya dadka Jibuutiyaanka la idhaahdo ee kala gegedisan ee badan ee qowmiyadaha kale ah, anoo ixtiraamaya l'histoire de ce pays, anoo ixtiraamaya l'histoire des peuples fondateurs de cette nation, anu waxaan aaminsanahay in dowladnimada la adkeeyo. Taa baan aaminsanahay anu.
Saredo, anu ma hadlaa inaad?
Haa, ku soco City, in adeer ku soco, keer baan ku yar mashquule, ku soco in adeer.
Anuu Bulaan wax weydiinayaa. Buloy, in adeer, horta salaamu calaykum. Maxay in adeer, anigu waxaan ahay gabadh howla qaada ah. Markaas anoo gabadh howla qaada ah, reerka howla qaade waa reer sida holihii howla qaade horta waa laba reer oo isla eg, way isla eg yihiin. Laakiin anigoo hal waxaan dee nimka weydiinayn waabad soo dhaaftay, laakiin anaa dee nacam waxaan meesha u fadhiyay intaabad inaan ku weydiiyo. Marka in adeer howla qaade, markaas in adeer Ciisaha dadka la dulmo waa qolada ugu dulunka badan weeyaana la dulmo, ma garatay? Sababtoo ah reerkayga howla qaade Jabuuti wax sida wax u degan yihiin, horta dadka ganacsiyada u waaweyn u badan kule waa howla qaade. Haddana siyaasadda kama soo dhex muuqdaan. Maxay day hal wasiir bay lahaan jireen weligoodba, bas iska dee magacyaalay lahaanayeen. Halkii wasiirna iminka muddo 25 ilaa 26-na ma qaybsamo, oo dee berkii hortii hortaba kursigaa la siiyey waxaa la yidhi howlo qaado oo dhan shantii sanaba reer waa inuu hal kursigaa matalaad keensado, shantii sanaba reer waa inuu matalaad keensado. Laakiin tii may dhicin. Camdi cadaalad darrada badan ee ka jirta meesha, nacam, reerka ay saameyn weyd ku leedahay waa reerka howlo qaade aan anu ka soo jeedo weyn in adeer, ma garatay? Taasaan wax kaa weydiinayaa. Markaas in adeer 25-kaa sanana kursigaas Wax la qaybiyey ma jirto. Hal meel oo dee ninka maanta madaxa dowladda u sarreeya ah ayuu kursigii ku dhegsan yahay, kamana soo fuqo ilaa imikada aan joogno. Wax matalaada ay reerka Hawla Qaade ku leeyihiin arki maysid. Maya, hase ahaatee way aamineen oo waa reeraha aaminay, weliba dulunka aaminay ee wax iska caadiya u arkay. Dee xaquuqdooda tolkood ka dhex raadsanay oo dhan dee waanba waan joogaase. Hawlaqaadana waa reerka reeraha ugu, haddayba kow ahayn amba laba ahayn, waa reeraha hadday tahay dhaqan waa reerka dhaqanka maxayda uu ku tiirsan yahay, xeer hadday tahay waa reerka uu ku tiirsan yahay, halgam hadday tahay xitaa waa reeraha ku suntanaa ee weligeed ba maxay hayday xagga halganka haddayba number one ahayn, waa reerka maanta xitaa ku yaalla aad aragtaa astaantoodu ay Jabuuti ku taallo, ay taallo ugu taallo, waa Hawlaqaade. Haddana in adeer reeraha aad loo dulmaa iyaan anaku ka mid nahay. Ma aqaano walahi, dee dhalinyar wax baratay oo badanna waan leenahay, haddana ma aqaano, ma muuqdaan. Marka inaad arag taas inaan in yar kaa weydiinaya.
Horta waa run, anu horta run anu shakhsiyan marka malkheer maxaa la dhahdaa la dhahdo Ciise, anu horta laba reer weligii afka kuma taagin, weligii waan ka dambeeyaa, waa reerka Walaaldoon iyo reerka Horoone. Waxaan uga dambeeyaana labaduba sumad gaar ayay Ciisaha ku dhex leeyihiin. Horoonuhuna se waa dagaalyahanka Ciisaha, waa dadka maxaa la dhahdaa mar kastay adag tahay laysku horreysiiyo gaashaanka Ciisaha waa. Walaaldoonkuna waaba dadka dee xoreeyeyba dadka. Maanta haddii Cali kala geeye maxay dana Ciise uu ka dhalan, maanta waxaa dhici laga yaabi lahaa inaan Oromo ama Xamashi maanta ayna gumaysan lahayd baa laga yaabi lahaa. Dad badan marka Cali kala geeye laga soo sheekaynayo galbeed inuu ku dagaalamayay moodaan. Cali kala geeye meeshuu xoreeyey waa Zaylac weeyaan. Haddana ma arkaysid de matalaad uu Walaaldoonku ku leeyahay Zaylac ma arkaysid. Haddana deegaan buu ku leeyahay, deegaan ballaadhan buu ku leeyahay Etoobiya. Jabuuti dakhil deegaan buu ku leeyahay, maxaa la dhahdaa intaasoo dhan deegaan buu ku leeyahay Walaaldoonku. Xataa Jabuuti waa la iloobay. Maanta haddaa tiraa Jabuuti dhexdeeda Walaaldoon baa
Gaadada, weliba gaadada, haa, gaadada waa reer Jabuuti asal.
Exactement, halaska kuwa la dhahdo, kuwa maanta haddii la dhahdo Walaaldoon baana Jabuuti haddaad tirahdid, automatiquement waxaa la xasuusanaya galbeed baa la xasuusanaya. Waxaa loo xasuusanayaana waxa weeyaan waa waxyaabaha aan ka sheekeynayna doonana tol ahaan in anagu aan isweydiino halkay sartu ka quruntay. Waayo normal maaha qofka ina lagu ina maxaa la dhahdaa lagu sasabo alla markastuu Walaaldoonku hadlo, dhabar baa tahay Walaaldoon oo hadlin, dhabar baa tahay. Okay, dhabar haddaanay maxay xukuumadda uga dhex muuqan weyday? Maxaa saamiga uga dhex muuqan weyday? Maxay tahay markaa dhabarnimadan ay igu ammaanaysay aan waxba ku haysan? Maxay tahay? Waa in la isweydiiyey. Markaa anigu waxaa aaminsanahay Walaaldoonka, Wardiiqa, Horoonaha, Uurweynaha xaqoogii Jabuuti laguma siin, galbeedka maxaa la dhahdaa maxaa dhahdaa meeshan kale ee gubankana lagumaba siin. Itoobiyana imika weji kale ay leedaho, maxay hadeenay haddee toole saamigiiba si lagu qaybsanayo oo maxay hadeen hagaagaba lama arkayo. Marka waxa weeyaan inagu tol baan nahay, inagu reer midaataan nahay. Dadku waxay iloobaan waxa weeyaan inagu reer midaataan nahay, inagu qabiil yar baan nahay. Ciise marka la dhahdo intaa yar baan nahay, laysku yar isku wada jirtaan nahay. Inagu kama soo hadhayno sidaan qabiilada kale haddaan u shaqayno, laandheeriya laangaab haddaan isku saarno kama soo hadhayno, mar kaliya hataan wada baaba'aynaa. Waayo inagu waxba nooma kala socna, daaqii nooma kala socno, dhulkii nooma kala socno, xeerkii nooma kala socno, ugaaskii nooma kala socno. Marka waxa weeyaan inagu dhexdeena inaan iskaraamayno weeyaan, oo midba ka kale walaalkiiya ee siyaasad ahaan walaalka ula ah, inkastoo dhalashada walaal lagu wadayahay, mid walba ka siyaasadda walaalka ula ah inuu xaqiisa iska ilaaliyo weeyaan. Marka I don't know wallahi, Horoonaha waxa maxay ahayd saami buuxa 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 oo weliba deegaankiisii haddana rasmiga ay tahay looga siin waayey. Urweynaha waxa saami buuxo la arki karayo oo la taaban karayo looga siin waayey, wallahi waxaa ka jawaabi karaya maaha. Laakiin halka maxay hadeenay ay malaha mudnaan lahayd in la isdultaago waxa weeyaan dhaqankeenu inuu fahmo weeyaan. Ciisuhu mar hadduu dhulka ciisanimo ku leeyahay inay reerba meel ugu badnaada maaha. Waayo haddii la leeyahay Jabuuti dad baa le, Itoobiyana dad baa ku badan, Gubanna dad baa ku badan, Ciise ma dulmanaanayo. Ani kula hadlayo malkhayr dee Zaylac baan ka noqon, maayeer ka noqon, waayo xaggaa waa bahay kasoo jeedaa, awogey kasoo jeedaa, iyagay kasoo jeedaa, soo ma ogid? Marka haddii la idhaahdo war saddexda wadan han kala qaybsano oo qolo walba wadanka ha ka talisa, haddii la idhaahdo dee lix qabiilba weyaan Ciisuhu. Marka jufo jufo hoose loo dhaadhicin, waa lix qabiil oo keliyaata. Lixdaa qabiil war gubanka laba isku babadishaan odhana, Itoobiyana laba isku babadisho, Jabuutina laba isku babadisho, dhibaata ma dhacaysa markaa. Dusha
Marka Buloy, inaadan marka waxay ka dhigan tahay adigu maad rabin inaad reeraha kala dirtide, waxaad rabtay inaad wax hagaajisid, inaad bal Ciise halkaa ugu soo celi, halkaa ugu soo celi Ciisuhu ee maaragtay simnaanna yeeshaan baan anigu rabay, iigu soo celi halkaa inaadan.
Anu sareedo, anu horta labadeenu shakhsiyan waa isku garanaa wax kasta, labadeen horta anigu waa iga garanaysaa. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa inaan iska dayno in xilli kasta reeri uu dulmanaado oo reer kale uu saamiga qaato. Reeraha qaar markay saamiga hayaanna La yidhaahdo Ciisa matalaad buuxa haysta, reer kale marka loo dhiibana la yidhaahdo Ciisuhu ma dhanno. Taasaa iminka ka dhex jirta si Ciisaha dhexdiisa. Marka waxa weeyaan, ama wixii deegaan han ku qaybsanno, oo deegaankii waa saddex deegaan aan kala qaybsanno, oo han odhana lixdeennaa jilib lababa meel ha ka taliso, ha isku kala dhiidhiibtaan odhanno, ama si kale han odhanno, war meeshii aan joognaba han u dhannaano. Anutaan ka jecelahay waxa weeyaan meeshii uu Ciise joogaba in loo dhannaado. Anu waxaan doonayaa maanta Jabuuti dhexdeeda ninka Uurweyne iyo ninka Horoone iyo ninka Holle iyo ninka Howlaqaade iyo ninka Ceeleeye iyo ninka Wardiiq inay awood siman oo garbo siman ay noqdaan. Hadday garbo siman yihiin, sinaantaasay ku wada badbaadayaan intoodoo dhan, waayo midna midka kale ma dulmay ka dhigan tahay. Haddii sidan kale kasii istaraatiijiyadan kale lagu dhaqmana waa caadi, taasi waa wixii lagu dhaqmaba, waa wixii kale. Laakiin wax kastoo lagu dhaqmaya waxaa muhiima in daacad laga ahaado oo dadkii ay fahmaan inay dad midaata yihiin. Reerahan iminka iswada haystee, Soomaalida iswada haysta ee iswada dilay, maxay isku dilaan baa moosin, waa saami un. Waxa weeyaan 50 sano haddii wax lagaa qadiyo sareeda, 50 sano haddaad meel ka maqnaato, waxaad soo imanaysaa adiga oo haddii toole nolosha nacay oo maxaa la dhahdaa oo gaadhay heer waxba kaa xaaraanahayn baad imanaysaa. Hadhow markaad timaadid de waxaad samaysay lama mahadin doono de. Laakiin sheekadu intaynaba gaadhinba dad walaalaha oo qori isku qaata ama dad walaalaha oo iskala xigsaday intayba gaadhin, waxaa weeyaan ina si saxa aan u qaybsanno weeyaan. Meeshii aan joognaba lixdii jilib ee Ciisaha laga arko iyo lixdii hoos imanaysay, maxay ahaydeen, markay sii kala qayqaybtamaan 12kiiba inay u dhannaadaan weeyaan. Laakiin iminka tarjirta waxa weeyaan reeraha qaarna dagaal unbaa loo ogol yahay, reeraha qaarna dheef unbaa loo ogol yahay, reeraha qaarna xukun unbaa loo ogol yahay. Taasina inama bixinayso. Dadkan maanta gubanka ka dagaalamaya de Ilaah haddii laga cabsooda laba reerood ba u badan yihiin, Walaaldoon iyo Sacad Muuse u badan dadka ka dagaalamaya gubanka. Berri tole ninka Walaaldoon, ninka Sacad Muuse haddii la dhaha ka waran dheeftaadiina walaalkaabaa kuu haya, haddii la dhahdo hebel baa kuu haya, hebel baa lagugu dhiibay, ma noqonaysa dee, xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, war inagu inaan caloolxumo bilaa macniyo oo waxba laga dhexlayn inaanan inagu isdhex gashan. Inagu wixiina waan hagaajisan karaynaa. Ugaas baan leenahay, dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay. Dadku markay waxba u qornayn ayay adag tahay, laakiin dadku markay wax u qoran yihiin way fududahay inay wax sameeyaan. Wixii noo qornaa inaan dabaqano weeyaan bas, wax kale uma baahni. Laakiin hadduu ku idhahdo anigu maanta Zaylacna anaa kugu xukuma, Jabuutina anaa kugu xukuma, Itoobiyana anaa kugu xukuma, Ilaahay amarkii Faransiiska haddii association laga safeeyay anaa kugu xukuma, ma noqonaysa de. Marka dadka yaan la qadin. Wuxuu nagu filan yahay, dhulkuu nagu filan yahay, khayraadkiisuu nagu filan yahay, awooddu way nagu filan tahay. Isma dilayno, isma dulmayno, isma meedhayno, dadkeennii un weyn. Qof kasta laba reerood, saddex reerood buu kasoo kala jeedaa. Please, marka inteennu han isogolaano, taa weyn aniga qasdigayga.
Waka Ciisow, gabadha saad u fahanteenna ma aha, waxun bay rabtaa inay hagaajiso. Taasna on est bien d'accord avec maaragtay Bulaqareen débatgii iyo polémiquegii iyo xamaasadii ayaamahan soo socoto oo dhanba inay halkaa ku joogsataan anu jecelahay. Ciise kala tegayna ma jirto. Bulaqareenna waa naagta quraatee maaragtay Ciisaha u hadasho oo hadallo meel dheer noo geysa. Inaad hadday wax ka yar maaragtay khaldanaanaan inaan dusha ku qaadano weeyaan. Waka Libaax Eryadoo, soo dhawow aado. Nin galbeedyaa noo yimid Buloy, ninkan baa ku baraya. Libaax Eryadaan la yidhaahdaa, waa reer galbeed, geelihiisa oo juruu lifeka soo galaa. Markaa soo dhawow, Libaax Eryade.
Soo dhoweynaada aan kaana aamusi hada.
Edda ma joogtaa, Libaax Eryadow? Uy, bal khadkaa ka xun baa u maleeyaa.
Geelu dhisay Saacadii geelu dhisay.
Ayaa qaadanaya. Geelu erinayaa.
Maya, waa saacadii la dhisay, waa saacadii la dhisay.
Muudkii Ma xilligan baa la lisaa? Maasha Allah.
Haa.
Tabaaraka Allah. Bal hadla dadka kale meesha jooga, hadla, bal hadla inagu qaata miskuun ku maqan yahay.
Maya, waa sax, anigoo iiga jawaabtay Umulkhayr, waana ku mahadsan tahay, laakiinse anigu hadalka Umulkhayr tidhi, harka hadalka Umulkhayr tidhi.
Haa, uu Soo noqday, uu ka soo noqday sitee inaadan yeerkaadi. Libaax Eryada, ma joogtaa?
Haa.
Edda, ma joogtaa?
Waan joogaa, edo.
Dee edo, hawshan iyo débatga waa dhegaysanaysay, dooda ee maxaad ka leedahay?
Dee meel dhaxaan kaga soo dhacay bilowgii ma haysan meel intii aan meesha joogay wixii laga hadlayay waan maqlay. Dee insha Allah wixii aragtidaydana waan ka sheegi.
Haye, sida.
Anigu dee ninba aragti buu leeyahay, ninba aragtidiisuu ka hadlaaya. Anigu sidaa uma aqaana iminka sheekada loo dhigayay. Waxaa jira kelmad tidhaahaa "Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera." Waxay ka dhigan tahay Wax horta waa wax dee siyaasad iyo dawlad iyo xagga wax weeyaan, waxna waa dhabarkii Ciise. Anu inta dhabarka Ciisaan ka hadli, dawlad iyo siyaasad iyo faataabakda dawladaha ma aqaana. Waxaan aqaanaa xeerkii Ciise iyo sida dhabarka Ciisaha. Kelmadtaad tiraaho Ciise waa Ciise, nina nin cara ma dheera. Waxay tahay imika waxaan arkayey, waxaan sheekada ka maqlayey, reer buu wax ka maqan yihiin, ku kaley wax ka sii maqan yihiin, ku kaley wax ka sii maqan yihiin. Aduu saami baa maqmaqan, qolaa xusulka lagu hayaa baan u fahmay. Haddaan khaldanahayna waa dee waa la itoosinu.
Haa, waa sidaa, reeraha la qadiyey, reeraha la qadiyey, reer abtigaabaa la qadiyey oo ku jira dadka la qadiyey.
Waxaan u aqaan waxay tahay kelmadda Ciise waa wada Ciise, nin nin caarama dheera ah, waxay macnaynaysaa, ka turjumaysaa ninkii Ciise ahee meeshii hayaba waa anigu iga mid yahay. Hadduu walaaldoon yahayna waa aniga, hadduu ceeleeye yahay waa aniga, hadduu hollo yahay waa aniga, urweyne hadduu yahay waa aniga. Waa labadaydan gacmood, waa walaalkay uun, kii doonaba ha haye, waa walaalkay. Ogaaska reer baa laga qabtaa kelilaad, ma kutub baa ku soo degtoo la yidhi halkaa un ka qabta, reere kale maa laga qabto? Qolo ku doodaysa maad aragtay oo annagana maantaana naga qabta leh. Nidaam iyo sharci waxaasoo dhan ka horreeyey yaan leenahay. Rag aqlilaa ka teliyey, odayaa wax iska weydiiyey, waa laga fadhaystay. Markaasaad u eegtay dad 100% annaga na dhaamay, na sii dhaamay, na sii dhaamay, aan marnaba aan gaadhayn ayaa arrinkan dhan walba ka eegay, halkii ugu fiicnaydna way dhigeen. Ciisu male laandheere, reerka yagaa yar badan iyo kayagaa geel badan male. Mee hadday tahay ama dee ogaaskaba hadday tahay ama meel xel aba hadday tahay ama aabbanimada dhaqanka Ciisahaba hadday tahay ama gandaha hadday tahay fadhiya ogaaska agtiisa, wax walba shuruudaa loo dhammaystiray. Kuwaabaa lagu doortaa, kuwaabaa iyo ku shaqeeyaan. Anigu waxaan leeyahay ereygaa intaan ka soo gaadhay, reer baa dulmanta waa wax Ciisaha dhexdiisa ka jira maaha, waa gaf. Qofka gabadhaalena hadday Ciise tahay iyo haddaynan Ciise ahaynba, hadday Ciise tahayna way ka laaban baan leeyahay in adeeray. Ciisuhu dhexdiisa waxba kama egeego, meelaha kale indhaha u taagnaan leh. Waa ekaashahaygii. Waa assalaamu calaykum.
Inaad waan ku dhageystay. Waa runa, hadalkaaga waxaa ku dhex jirta daacadnimo badan iyo dhabarnimo badan baa ku dhex jirta, waana kugu hambalyeynayaa. Laakiin waxa meesha yeelana waxa weeye, inadeer, xeerka maanta aan haysano iyo Ciise waa wada Ciise, nina caaramo dheero, 5 qarni ka hor bay ahayd. 5 qarni ka horna reer 100 halaadla iyo reer hal keliya tale may saxiixan xeerka. Waxaa saxeexday dad awood ahaan buuxa oo kala cabsaday oo adduun maxay ahaydeenay rogmada jooga oo meel kasta dagaale kaga furan yihiin ayaa yidhi: "Walaalahayow, sideen awood buuxda u noqonaa?" Sidaasayna ku timiday Ciise waa wada Ciise. Ma aha wax inta la seexday, inta lasoo kacay layidhi: "War anu haddaan qabtay, adu haddaad qabatid ba isku mid baan nahmay." Ciisuhu markuu wax soormayo, baha Ciisaa jira, waa loo dhannaadaa. Waxa marka wax la soocayo, marka xil la qaadanayana waa loo dhannaadaa, marka guurti la dirayana waa loo dhannaadaa, marka guddi ay meel fadhiisanaysana waa loo dhannaadaa. Ciise waxaan dhannayn ma jirto. Marka anu xeer Ciise shakhsiyan waxaan ku haysta ma jirto, waayo marka miyi la joogo ee dowladi ay jirin, xeerka Ciisuhu waa awood buuxda, wuxuu siinayaa qabiilada oo dhan ama ha yaraado awood buuxduu siinaya marka miyiga la joogay lagu dhaqmaya. Yacnaa maxaa garan tahay dowladnimadan intayna imanaya calan la yeelanaya uu qofku noqon qof dowladi maaragtay maamusho uuna noqon. Xeerka Ciisuhu qofka wuxuu siinayaa awood buuxda. Geed Ciisaa maanta markaad tagtid, gartaadii baa lagu qaadaya, si saxa lagugu qaadaya. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, xeer Ciise maanta marka la joogo magaalada, qofka reer magaalkii ma qofkii shalay toole 5 qarni ka hor joogayba? Ma odayada laguu sheegay ama gandaa lagu daray lagu leeyahay ama guddi bay ka talinaya lagu leeyahay? Waxaa laga soo dooranaya qofba qofku ka xalaal miiradsan yahay. Adiga maanta masiirkaagii nin siyaasiya haysta, ninkaa siyaasiga haysta masiirkaaga maanta jaan goynaya, adiga kule qabiil ahaan baa lagugu soo doortay. Laguguma soo dooran inuu yahay nin Ciisa oo haliyaya, inuu yahay nin Ciisa oo maxay ahaydeenay aan wax dhicin. Laguguma soo dooran inuu yahay nin Ciisa oo maxay ahaydeenay dadka u siman. Laguguma soo dooran.
Just waxaa laguu soo doortay inuu yahay nin adiga qoqoladaada. Ninkaas markaa maxaad kula xisaabtamaysaa markaad cayda Ciise tahay? Maxaad kula xisaabtamaysaa? Ma waxaad kula xisaabtami oo keliyaata ninka adi awooddaadii baa gacanta laga saaray? Awooddii reerkayga maanta aniga qof baa gacanta laga saaray, soo maaha, oo wasiiri ah. Qofka maanta aniga awooddaydii hay, maxaan kula xisaabtamaa? Ma waxaan kula xisaabtamaa inaadeer adna hayso dhereg, annahan gaajooda? Maan kula xisaabtami karaa? Kulama xisaabtami karo. Marka inaadeer marka la leeyahay Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheero, kama dhigno ina dheefta ha yeelato, ina gaajada ha yeelato kama dhigno. Kama dhigno ina ha xidhnaato, ina ha noolaato kama dhigno. Kama dhigno ina hanti ha yeelato, adduunka gaadhiyaal waaweyn iyo kolba diyaaradba diyaaradday ka qaalisan tahay ha raacaan, ina waxay cunaan ha waayaan kama dhigno. Kama dhigno ina daaro dhaadheer ha galaan, ina maaragtay cooshad ha galaan kama dhigno. Kama dhigno nina aqalkiisa biyo macaan ha ku maydho, nina maaragtay xaafadda jaarka ha ka soo cabo kama dhigno. Ciise waa wada Ciise. Magaalo marka la dhex joogo waxay ka dhigan tahay waar in adeer dhib iyo dheefba waanu simanahay. Haddaan dheefta markaa wada soormayn, dhibaatada maxaa loogu sinaanaya? Ii sheeg. Adigu maanta nin walaalkaaya ood aaminsan tahay inuu waxaagii kaa dhacay, maad u calool fayowdahay? Adi markaan ku weydiiyo, uma calool fayoobaanaysid, waayo waxaagii buu haystaa. Nin waxaagii haysta uma fayoobaanaysid. Berri ninkaasi hadduu ku dhahdo walaalaan nahay, maad odhanaysaa walaalkii baa tahay? Maad odhanaysaa? Ma odhan kartid waa walaalkii baa tahay, waayo waxaan adu odhan karin waxaagii baa ku maqan. Marka laga yimaado wixii ideyaalkeeda maaragtay annagana wada dhaafsan, marka laga yimaado si oo mandiqa haddii loo hadlo, aniga maanta umal khayr ahaan saraada haddaan adig gurigaaga aan kaaga jiro oon waxaagii oo dhan maanta kaa qaato, inaad eri ma odhan karaysid. Waxaan hadii odhan karaysa qofka bini'aadamka uu ka dhiidhiyaya in la dulmo, uu ka dhiidhiyaya. Waa sidii fee weyn noloshii caadiga ahayd weyn waxaan ka sheekeynana. Marka Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheer. Anigu waxaan u aqaanaa wixii ugu sarreeyay dadka Ciisuhu gaadhi karayeen. Maaha waxay maanta gaadheen ay gacanta ku haystaan maaha, ee waxa weeyaan awowayaasheen waxayna yidhahdeen war halkaabaa inoo ballan. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheer. Seen ku gaadhnaa markaa? Ma waxaan ku gaadhnaa markaa inagoo dhexdeenna isdulmayna? Ma waxaan ku gaadhnaa inagoo dhexdeenna kala adag? Ma waxaan ku gaadhnaa inagoo dhexdeenna awoodda maaragtay aanu sinayn? Seen ku gaadhaynaa? Taas weeyaan su-aashu. Taana waxaan ku gaadhaynaa marka cadaalad la helo, marka dadku ay siman yihiin, marka maanta reer walba wixiisa la siiyo. Anu shalay toole haddaan holla ahay oon maanta wasiir ahaa, berri toole ha layga kiciyo, nin kaloo maaragtay aniga maxaydana Ciisaha ha loo dhiibo. Hadday Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera tahay oon anu meesha waxba ku hayn, dee berri toole walaalkii markuu yimaado anu ma qaylayo. Laakiin maanta lagama odhan karayo ninka weligii isaga wasiir la siin, weligii xildhibaan la siin, weligii agaasimo guud la siin, lagama odhan karayo Ciisaa tee nin Ciisaa hadduu hayo aduu ku haya. No, ima hayo. Isagaa haysta, jufadiisuu haystaa, jilibkiisuu haystaa, ciddiisuu haystaa. Marka waxa weeyaan xalku waxa weeyaan bahashu wareegta ha noqoto, hantidani ha wareegto ha noqoto, awooddani wareegta ha noqoto. Taas weeyaan in adeer marka.
Libaax Ereedow, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa.
Dee eeg, ra'yiga waad kala duwan tihiine, laakiin iyadu waxay leedahay Ciisihii xeerka soo dhigta iyo Ciisahan iimka jooga waa laisdulmaabay leedahay. Waxaan rabnaa inaan xeerka Ciisaha laga dhigo dastuurka ofisiyaalka ee dowladda, sa dadka loo kala badbaadiyo. Maxaad ka leedahay arrintaa, Libaax Eridow?
Anuu fikir baan qabaa.
Haye, siida.
Sheekada imika waxaan u fahmay, eeg, xag waa kaan kolka hore kasii hadlo. Waxaan idhi waxna waa wax siyaasadeed, waxna waa wax dhaqan. Eeg, ha kula soo leexanina Ciisa. Waxaad tiraahiin magaaladan Jabuuti maya, tani Salal maya, tan City, xagga magaalo ula leexda de oo magaalada heblaaya dhaha. Ha odhanina, heeg, ha odhan. Eeg, inaa isku wada dareen dadka, ha odhanina, odhanina, ha odhan in adeertay gabadhii hadlaysay.
War waxaa duwasal kula baktiyaya.
Eeg, Ciise ha odhanin. Ciise anaa ka mid a, anaa ku jira, kuwo kaloo badan baa ku jira. Ayaa dulma, ayaa i dulma. Waa kow, yaa salaam. Wax waa dawlad ee xaggaa u tiiri, waxna waa dhaqan iyo xeerkii Ciisaha. Odyahan gandaha ee meesha fadhiya, haa, xalaal miirad baa la doortaa. Xalaal miirad baa noo fadhiyo, adig kuu fadhiyo, ani ii fadhiyo. Maxay ku fadhiyaan? Qofka gandaha noqonayo lix shuruudood hadduuna lahayn ma noqon kara gandaha. Ma in layska noqdoon baad moodi? Lix shuruudood: kow, saaxiib salaad; laba, inuunan qof bedelin; saddex, inuu maalqabeen yahay, eeg, una dee baahi qabin, uu nin maalqabeena yahay; inuu bilcan yahay. Inaad bilcanka garanayo in kale ma garanayo. Bilcanka ma taqaanaa? Lix shuruudood oo nooca
Waa abwaanadu weeyaan, sideena maaha Soomaaliga diginta ee iskoolka u dhigtida in adeer gabadhu waa gabadh abwaanade.
Waa yahay, haye, waan salaamay, waan salaamay.
Haye.
Haye, waa inuu bilcan noqdaa. Lixdaa shuruudood waa inuu ka buuxaa qofku.
Noqonaya odyaha gandaha. Ma aha ku afmishaarnimiya nacnac mu meesha ku yimaado.